سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walakum, waxaa idiin sugnaadeen ragow, nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiinu waxa ay ka tageen yaa nuskiisa ayaa idiin sugnaaday. Haween baa dhimatay oo nin baa jooga, ninkaas wuxuu qaadanayaa haweentu xoolaha ay ka tagtay yaa kala barkooda buu qaadanayaa. Laakiin waa goorma? Waa in lam yakun, hadduuyan u ahaanin, in lam yakun lahunna, dumarka hadduuyan u ahaanin, waladun, walad hadduuyan u ahaanin, waladkaasoo minkum ow min gayrikum wey. Dumarkaas dhinta haddaysa ka tegin caruur oo adinka inii dhaleen ama cid kale ay u dhaleen, haddaysa ka tegin wey, ninka xoolaha kale barkood uu qaadanaya. Fa in kaana lahunna, dumarkaasi waladun hadduu u ahaaday, walad hadduu u ahaaday, waladkaas oo adinka inii dhasha ama cid kale u dhashay, falakum rubuc baa inii sugnaaday, rubuc baad leedihiin. Xoolaha markii loo dhigo afar meel ka mid ayaad qaadanaysaa, oo niskii waxaa ka xijaabahaya waladkaasi ama walado waladkaasi baa ka xijaabahaya. Rubuc baad leedihiin wey. Rubucaasoo mimaa kii xaggiisana ka ahaaday taragnaa ay ka tageen wey. Marka nis baad leedihiin haddayse ilmo jirin, hadday ilmo jiranna rubac baad leedihiin. Goormaadna leedihiin? Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyadii fulinteedii bacdigeed baad leedihiin. Wasiyadaasoo yuusiina bihaa ay dardaarmayaan, ow daynin bacda qadaa'i daynin, dayn gudidiisii bacdigeed baad leedihiin. Waa hadday dad wax u dardaarmeen ama dayn lagu lahaa, daynkaa iyo daynkaa markii la gudo, wasiyadaa la oofiyo, wixii soo haray ayuu ninku nis qaadanaya haddaysan haweentu ilmo ka tegin. Waayo hadday ilmo ka tagtana rubac uu qaadanaya. Walahunna, dumarkii waxaa u ahaaday arubucu, rubuc baa u ahaaday, mimaa kii xaggiisa rubac uga ahaaday taragtum aad ka tagteen. Waayo nima dhinto haweentiisuu ka tegey, hal xaba ha ahaato, laba ha ahaadeen, saddex ha ahaadeen, afar ha ahaadeen, rubac bay qaadanayaan. Xoolaa markii afar loo dhigo meel ka mid ay qaadanayaan. Laakiin waa goorma? Waa in lam yakun lakum adinka waladun hadduuyan inii sugnaanin. Waa haddii caruur aysan inii sugnaanin wey, oo caruur ayaku ay inii dhaleen ama cid kale inii dhashay haddaysan inii sugnaanin wey, ahlu rubac wey. Fain kaana lakum adinka waladun hadduu inii ahaadana, falahuna thumunu, thumun baa u ahaaday. Waayo thumun bay leeyihiin. Xoolaa markii sideed loo qeybsho meel ka mid a ayay leeyihiin. Marka rubac bay leeyihiin in lam yakun lakum waladun, thumun bay leeyihiin in kaana lakum waladun. Rubucaas iyo thumunkaasoo mimaa kii xaggiisana ka ahaaday taragtum aad ka tagteen. Wixii aad ka tagteen waxay leeyihiin rubuciisa ama thumunkiisay leedihiin. Goormayna leeyihiin? Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyadii fulinteedii bacdigeed bay leeyihiin. Wasiyadaasoo tuusuuna bihaa aad dardaarmaysaan, ow daynin bacda qadaa'i daynin, daynkii gudidiisii bacdigeed bay leeyihiin. Haddii aad wax dardaaranteen ama aad dayn laynku lahay, markii wasiyadaas la oofiyo, daynkaas la gudo, wixii soo hara rubucbeed rubuci bay leeyihiin haddaysan caruur joogin. Hadday caruur joogaanna waxay leeyihiin thumun. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yihi: kaana almaalu, maalku, lilwaladi u ahaada. Waagii hore maalka caruurta ayaa dhexli jirta oo iska qaadan jirtay. Wa kaanat ilwasiyatu, dardaarankuna waxay ahaatay waajibatan lilwaalidayni, lilwaalidiina, waayahay, lilwaalidayni, labada waalid mid u waajibaysa ayay ahayd. Waxaana waajib ahayd dadka waalidiinta in wax loo dardaarmo, saasaa waajib aheed wey. Waayahay o fa nasakha Allaahu, Ilaahay wuxuu ka nasakhay, min daalika kaa Ilaahay wuxuu ka nasakhay maa axaba, wuxuu jeclaaday ayaa Ilaahay nasakha wey. Arrintaa Ilaahay wuxuu ka nasakhay wuxuu jeclaaday oo waayahay wasiyadii waajibkeeda waa la nasakhay. Waalidiintu aysan dardaa aysan lahayn wasiye aysan dhaxal lahaynna waa la nasakha. Waa kan. Fajacala, Ilaahay wuxuu u yeelay, lidakari, labkii Ilaahay wuxuu u yeelay, mithla xadi lunhayeyni, labadii gabdhood dheeftooda oo kale ayuu Ilaahay u yeelay.
Wa jacala lilabaweyni, labadii aabbana Ilaahay wuxuu u yeelay, likulli waaxidin, mid kasta wuxuu ahaada wuxuu u yeelay oo minhumaa labadooda ka mid a asudusa, sudus ayuu u yeelay, waa hadday caruur joogto. Wathulutha ayuu u yeelay haddaysan caruur jooginna wey. Wa jacala lilmar'ati, haweentii Ilaahay athumuna ayuu u yeelay, waa haddii caruur ay joogaan. Warubuca buu u yeelay haddaysan caruur joogin. Walizawjina ashadra, nis buu u yeelay, waa haddaysan ilmo joogin. Warubuca buu u yeelay hadday ilmo joogaanna. Waa ka rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Waay wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaasin qaala inuu yihi kaanuu waxay ahaadeen, waayahay, jaahiliyada, waa waagii hore jaahiliyadii, waxay ahaayeen idaa maata rajulu, ninku hadduu dhinto, nin hadduu dhinto, kaana awliyaa'uhu, raggaa qaraabadiisu, axaqa inay ku xaqnimo badan yihiin ayay ahaadeen bimra'ati, haweentiisa. Waa nin hadduu dhinto, yaa ninkaa qaraabadiisa ayaa haweentiisa ku xaqnimo badnaayeen. Ko waaye ayakaa ku xaqnimo badnaayeen. In shaaa, hadduu doono, bacduhum, bacdigood hadduu doono, tasawajahaa, gabadhii waa guursanayaa, mahar la-aan buu iska guursanayaa. Wa in shaau, hadday doonaanna, zawajuuhaa, waa ay zawjaynayaan, ayadii ayay nin bay ku xirahayaan. Waayahay, maharkiina ayaka ayaa qaadanaya, ya maharkana nagta la siima ayakaa qaadanaya. Wain shaau, hadday doonaanna, lam yusawijuuhaa, ma zawjaynayaan ilaa markaas ay wixii ay ninka ka dhaxashay ilaa ay isaga furato amaba ay dhimato. Waa ya sidaasay samay jireen. Ko oo fahum ayaka ay axaqu bihaa, haweenta ku xaqnimo badan, min ahlihaa, ahalkeeda ayaka ayaa uga xaqnimo badan. Saas ayay xaaladdu aheed. Fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay laa yaxilu lakum, adinka inay xalaal maahan, an tarithuu nisaaa, dumarka inaad dhaxashaan, karhan mukrihiina, kuwa dirqinhaya xaalaateen wey. Ninkii walaalka ahay markuu haweentii ka dhintay inaad tidhaahdaa anaa dhaxalkeeda leh, cidna sooma haweysan karto, yaa arrintaasi inay xalaal maahan. Walaa tacduluuhunna, inaad meermeerisaan oo aada guur u diidaanna ayadana inay xalaal maahan. Litadhabuu, saad ula tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aada seeseen qayb ka mida saad ula tagtaan. Macnaha inaad aada guur u diidaan ilaa maharkooda aad ka qaadataan, taasna iyadana xalaal ma ahan. Waaya marka hadda Soomaalida hadda waad aragta kolley waxyaalaha jaahiliyada ah ayaa wax uga dambeeya. Taniya kun iyo waayahaw iyo 445 sanana diintu waa oon ka soo warramaysa wey. Waaya haddana waad aragtay ninka haweentii uu ka dhintay haddii nin kale uu soo afaareysto, qoryaha in laysugu qaataa la arkaa meelaha qeyb ka midow. Arrintaas ma fiicna. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawi awali qaala annahu qaala, raawigu hore inuu yidhi, waa Ibnu Cabaase wey, kaana almuhaajiruuna waxay ahaadeen lamaa qadimuu lmadiinata, Madiina markay soo galeen waxay ahaadeen yarisu lmuhaajiriyu, ninka muhaajiriga alansaariya inuu dhexlahaya ayuu ahaa. Muhaajirkii iyo ansaarigii baa isdhexlahayay, duuna dawi raximihi, qaraabadiisa kuwa u saaxiibkaa ka duun. Muhaajirka qaraabadiisu dhexlimin ee ansaarigaa dhexlahaya, ansaarigana qaraabadiisu dhexlimin muhaajirkaa dhexlahaya. Lilukhuwati, walaalnimadii daraaddeed bayna isku dhexlahayeen, allatii ukhuwadaasoo aakha nabiyu, nebigu oo walaaleeyey, sala allahu calayhi wasalam, baynahum dhexdooda oo nebigu ou dhexdooda walaaleeye wey. Oo hadda nebigu markuu magaalada Madiina soo galay, yaa waa kii wixii muhaajiriinta iyo ansaartii meesha joogtay waa kii walaaleeyey. Walaalnimadaasa marka laysku dhexli jiray ee raximnimada layskuma dhexli jirin wey. Falamaa nasalad, markay soo degtay walikullin, mid kasta, jacalnaa mawaaliya, waayahay kuwa dhexlahaya ayaan u yeelnay, markay soo degtay yaa nusikhad, waa la nasakhay, ay alwiraathatu bilukhuwati, walaalnimo laysku dhaxlo waa la nasakhay. Haddana waxaa kaloo sii nasakhay aayatulmawaariidka oo kalaa sii nasakha. Marka hadda qaraabadaada unbaa ku dhexlaysee, nin aad isku aada walaalo tihiin oo waay aada saaxiibteen ma ku dhexlahayo. Waa walikullin, Ilaahay wuxuu mid kasta waxaan u yeelnay oo min alrijaali wanisaa'i ah Yaa walikullin waxaa u ahaaday dheh oo min arijaali wanisaa'i ah. Waayahay, wajacalnaa dhe, wajacalnaa waxaan u yeelnay, likullin mid kasta waxaan u yeelnay oo min arijaali wanisaa'i ah mawaaliya, casabooyin baan u yeelnay oo dhaxlahayawa. Ayadaasaa dhaxla marka. Rawahu sheekh, rawaahu lbukhaari ba xadiidka wariyey. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Abu Saciid Alkhudri la yidhaha inuu yidhi: lamaa kaana yowmu Awdaasin, markuu xasilay yowmu Awdaas, markuu xasilay, macnaha Awdaasku waa meel oo Daa'if ku taalla magaceedu wey. Marka lamaa kaana markuu xasilay yowmu ghaswati Awdaas, ghaswatu Awdaas maalinteedii markii dhacday, asabnaa nisaaan baan asiibnay, naaga ayaan gacanta kusoo dhigna wey, oo nimankii reer Hawaasin yaa naaga ayaan kasoo qafaalna wey. Naagahaasoo lahuna aswaaju niman leh, niman bayna lahaayeen wey, filmushrikiina gaalada dhexdeedana niman ku leh waaye. Marka naago oo niman leh baa muslimiintii soo qafaasheen wey. Fakarihahuna dumarkaas rijaalun baa kahday, war niman oo dumar oo niman leh miyaan iska isticmaalaynaa? Fasa'aluu nabiy, nabiga ayay weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam. Fanaslad waxaa soo degtay: walmuxsanaatuna waa laynka xarimay. Waaya, dumarka raggalena waa laynka xarimay. Walmuxsanaatu waayaha kuwa niman kalena waa laynka xarimay oo mina nisaa dumarka ah wey. Dumarka niman kalena waa xaaraama inka yihi, ma guursan kartaan mana wadin kartaan, ilaa maa malakad aymaanukum, midigyaashiinu waxay hanatay ma ahane, ilaa wixii intaad soo qafaalateen aad saas ku hanateen ma ahane, oo wadigiina wadigooda ayaad leedihiin bimilkilyamiin, laakiin waa bacda alistibraa, markii la hubsada kabacdi wa. Rawaahu Tarmadi ayaa wariyey, wa Abu Daauudna waa wariyey fi nikaaxi, nikaax ayuu ku wariyey. Abu Daauud baa nikaaxa ku warinaya, Tarmadi asagu kitaab tafsiir buu ku wariyey. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: in tajtanibuu haddaad ka fogaataan dadow kabaa'ira maa tunhawna, waxa laynka reebahayo, yaa dembiga laynka reebayo kuwiisa waaweyn haddaad ka fogaataan, nukafir cankum xaggiina ka asturnee, sayi'aatikum dembiyaashiina ka asturnee wey. Macnaha dembiga waaweyn haddaad ka tagtaan, kan yaryarkaa wayni dhaafaynaa wey. Wanudkhilukum waxaana idin gelinaynaa mudkhalan makaanu gelin kariiman wanaagsan, jannana waa idin gelinaynaa wey. Waaya, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabiga suban wuxuu ka wariy sal sl qaala anahu nabiga suban qaala inuu yidhi: ijtanibu sabca, toddobada ka dheeraada, almubiqaati wax halaajinaya. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa huna, toddobadu maxay yihiin yaa rasuula, rasuulka Ilaahay? Qaala nabiga suban wuxuu yidhi: ashirku billaahi, Ilaahay loo shariig yeelo wey, iyo wasixru sixirka, iyo waqatlu nafsi, nafsadii oo la dilo, allatii nafsadaasoo xarama allaahu, Ilaahay dilkeeda ou xarimay, ilaa bilxaqi, ilaa in xaq lagu dilahaya maahane wa oo qisaas iyo waxaas in loo dilahayo maana, iyo qadcu dariiq iyo wixii la halmaala iyo zina iyo wa aklu ribaa, ribada cunitaankeedii wey, wa aklu maalilyatiimi, agoonka maalkiisa oo la cuno wey, watawalii jeesasho weeye yowma zaxfi, gurgurashada maalinteedana la jeesto wey. Muslimiinta gaalada maalintay isku soo socdaan oo iska dagaalahayaan, safka muslimiinta laga baxo wey, se muslimiinta dhabarjab baa ku ridaysaa. Waqadfu lmuxsanaati, gabdhaha dhowrsan oo la qadfo weeye, muxsanaadkii almu'minaati allay nabi rumeeyeen, muxsanaadkii alghaafilaati ee zinabaa halmaansanaayeen wey, qalbigoodaba aysan ku soo dhicin la yidhah waa zunaad la yidhah. Arrinta arrin la ogolyaha ma aha. Marka xadiidkan wuxuu ayadda ku fasirahayaa kabaa'irtii buu caddeeye wa in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawn, kabaa'irta toddobadaas baa ka mid a wa. Rawaahu lkhamsatu walafdu Tarmidi wuxuu ahaa: alkabaa'iru, kabaa'irtu ashirku billaahi, Ilaahay loo shariig yeelo weeye, wa xuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo lagu caasigaroobo, iyo waqatlu nafsi, nafsadii oo la dilo, iyo waqowlu zuuri, qowlka beenta wa beenta qowlkeedii wey. Oo maxay tahay? Waa shahaadatu zuurka midda la yidhaaho, been aad ka markhaati kacdid wey. Saada Abu Hureyra fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey iyo walyamuunu, yamiinta alghamuusu ee dembiga gelinaysa ama naarta gelinaysa waa dhaarta beenta ah oo aad ku dhaaranayso inaad ummad islaama xoolaheeda aad ku cunto wey, iyo wixii la halmaalo wey. Dhaartaasna alyamiin alghamuus baa leeyahy, liannaha taqmisu saaxibaha fi dembi wa fi naar, saaxibkeeda waxay gelinaysaa dembi iyo naar bay gelinaysaa. Waayo marka xadiidkaasna ayadii u fasiray, kabaa'irtii buu caddeeyey qayb ka mid a. Can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay annaha Umu Salamata qaalad inay tidhi: yaqzu rijaalu, rasuulka Ilaahay, ragga ayaa duulahaya, walaa yaqzu nisaau, Dumarkuna ma duulahayaan wa yaa kow. Arrintaasi marka miyaysan ahayn xoogaa waayahay dumarka oo loo daraaday miyaysan ahayn? Wainamaa lanaa annakana waxaa noo ahaaday nisfulmiiraathi, dhaxalka nuskiisa ayaa noo ahaada wa. Oo ninkii markii nis la siiyo haddiise ilma joogin, haweentii markiise ilma joogin kala bar baa la siinaya, niskii kala barkiisa rubcaha la siinaya. Raggii hadday ilma joogaan rubac bay leeyihiin, dumarkiina rubacaas kala barkiisa ayaa la siinaya oo thumun ah hadday ilma joogaan. Yaa marka arrintaasay tahay xoogaa in naloo darada maho waaya. Faanzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, walaa tatamanow, war ha tamanina, maa fadala allaahu, ilaahay wuxuu ku fadilay, bihi maaga bacdakum, bacdigin ilaahay wuxuu ku fadilay, calaa bacdin, bacdina uga fadila waay. Wixii ilaahay ragga uu ku fadilay oo bacdi kale oo dumarka ilaahay uga fadilay ha fiirinina wey, ha fiirinina waaya. Oo fii umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheeda, sida dhaxalkaas oo kale, aw diini, ama xagga diinta ah, sida raggaas oo duulaya dumarkuna aysa duulayn wey. Waxaas waxaadnan hadda u fiirinayn liyabqaa xablulmawaddi baynakum wa waayahay, isjeclaanshada xarigeedu sow dhexdiina ugu baaqi noqdo wey. Maxaa yeele hadday dumarkii arkaan in ragga looga exda, hadday arkaan waa u xanaaqayaan mugsoontaa. Marka waxaa go-ahaya is uurxumo iyo waxbaa meesha imaanaya. Arrintaa markaa fiirininu ilaahay leeyahay. Maxaa yeele qola kasta waxay janno ku gelayso ayaa hadda u diyaara. Waa kan lirijaal, ragga waxaa u ahaaday nasiibun, thawaab baa u ahaaday, mimaktasabuu, waxay shaqaysteen xaggiisa ayuu uga ahaada wa. Raggu waxay shaqaysteen oo duulimaadkaas iyo waxyaalahaas oo kale ayay waxay ka helahayaan ajir bay ka helahayaan. Walinisaa'i, dumarkana waxaa u ahaaday nasiibun, thawaab baa u ahaaday, mimaktasabna, waxay shaqaysteen xaggooda ayuu uga ahaaday, oo ragga inay adeecaan, caruurta inay tarbiyeeyaan, ayakuna waxyaalahaas ay ajir ka helahayaan. Rawaahu Tirmidi, xadiidka Tirmidi baa wariya kulaha. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaala anahu qaala ninka Cabdillahi layla inuu yihi qaala liya nabi, nabiga suban baa wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, iqra' calaya, war igu aqri waa, war qur-aan igu akri buu yidhi wey, oo macnaha aan dhegaystay qur-aanka igu dul akri. Faqultu waxaan idhi aqra'u calayka, aqra'u calayka, ma dushaadan ku aqrinayaa, wa calayka korkaagana xaal unsila lagu soo dejiye wey. Qaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, fa innii anugu uxibu, waxaan jecelahay, an asmacahu, qur-aanka inaan maqlo, min hayrii, heyrka inaan ka maqla ayaan jecelhaa. Faqara'tu calayhi, nabiga suban waxaan ku akhriyey suurata nisaa'i baan ku akhriyey, xataa balagtu, ilaan ka gaaray fakayfa xaalulkufaar, gaalada xaalkeedu soo noqonaya, idaa ji'naa, haddaanu kala nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin, mid ku markhaati kacaya haddaan kala nimaadno, waa nebigeedii wey, oo waji'naa bika, adigana aan kula nimaadno, shahiidan, mid ku markhaati kacaya xaal ata calaa haaulaa'i, kuwan oo kufaaru Quraysha wa. Qaala markaa nabiga suban wuxuu yihi amsik, af hayso, u kaadi. Fa idaan waqtigaasba caynaahu, nabiga labadiisa indhood, tadrifaani, waa ilabaynahayaan. Rawaahu shaykhaan wa Tirmidi baa xadiidka wariyey. Can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cali inuu yihi sanaca lanaa Cabduraxmaan bnu Cawfin baa wuxuu noo sanceeyey dacaaman, cunto. Ninkaasaana marti qaada la yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf. Fadacaanaa, waana wacay, wasaqaanaa min alkhamri, khamre ayuuna na waraabiye. Waa intaan khamrada la xarimin ya khamradaas ayuu cabitaan nooga dhiga. Fa akhadat alkhamru ayaa waxay qabatay mina min cuquulina, caqliyaasheenna ayay qabata wa, khamradii baa caqliga naga qaada wa. Waxadarat isalaatu, salaadiina waa soo xaadirtay, salaaddii waqtigeedii baa la gaaray. Faqadimuunii, waa i hormariyeen haddaan Sayd Cali ahay, anay i hormariyeen, imaam noo noqay dheheen. Waana hadda caqligana caqligana hadda ma joogo, khamrada ayaa qaadataba. Faqara'tu, markaasaa waxaan akhriyey qul yaa ayuha alkaafiruun, qul dheh, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladan oo kuwaan how, laa acbudu maa tacbuduuna, laa acbudu maa tacbuduuna waaya, wanaxnu nacbudu maa tacbuduuna. Ya saas ayuu akriya, laa acbudu maa tacbuduun wanaxnu nacbudu maa tacbuduun, saasuu akriyay, sidaas qaladkaa buu akriyay. Qul laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum, ya ma hayno waaye, isagu saasuu akriyay, si xun buu akriyay. Faanzala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii allay nebi rumeeyeenow, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina oo salaada ha dukanina, Wa antum adinkuna xaal sukaara aatiin, kuwa mirqaansan aatiin, waa kuwa sarqaansan adinkii ah, salaada ha dukanina xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin, ilaa waxa aad leedihiinba aad ka garataan oo dad hadalkay leeyihiin fahmahaya ilaa aad ka noqotaan salaada ha dukanina. Wa oo macnaha khamrada waxaa loo diiday xilliga salaadu ay dhowdahay, sidaysa salaadday qalad u gelin. Oo subxii alasaydi hadday cabaan, subxii hadday alasaydi cabaan, hadda waa duurkii, waa ka baxaysaa mugsoontaa. Salaada markay cishaha dukadaan hadday cabaan, salaada subax waa ay ka baxaysaa. Ya waa loo ogolaada marka inahaas waa intaan hadda khamrada bil kuleti loo xarimin wey. Waaye salaada inka qaldaysaa oo saasaad qur-aankii u akrinaysaane, ya arrintaa u kaadsiyaa la yidhi. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidi bisanadin saxiix. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri wey, Caaisha inay tiri: halakad, waxaa halaagsantay oo dhuntay, qilaadatun, katiinad oo liasmaa u sugnaatay, Asma bintu Abi Bakrin. Yaa katiinad ay laheed yaa ayaa dhuntay. Nabiguna safar buu ku sugnaa sala allahu alayh wasalam. Fabacatha nebi, nabiga suban wuxuu ku diray, fii dalabihaa, qilaadada raadinteeda, rijaalan buu ku dira wey. Faxadarat isalaatu, salaadii baa xaadirtay oo xilligeedii baa la gaaray. Walaysana xaal raggu calaa maain biyo, walaysuu ragguna xaal aysan ahayn calaa wuduu'in, biyo korkood aysan ahayn wa maya, walaysuu ragguna xaal aysan ahayn calaa wuduu'in, weyse korkeed aysan ahayn, raggu aysan weyse qabin. Walam yajiduu maan, biyana aysan helin, biyana ma haysan. Waa intaan booreysiga lasoo dejin. Fasallow, waa dukadeen, calaa gayri wuduu'in, weyso keyrkeeday ku dukadeen wey, ayagoo weyse la-aan bay dukadeen wey, mana booreysan, saboor lama soo dejin markaas ka hore. Faanzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey tacaala aayata tayamumi, aayatu tayamum baa ilahay soo dejiyey: wain kuntum mardaw calaa safarin aw jaa axadu minkum min algaydi walamastum nisaa falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum waydiikum ina allaha kaana cafuwan gafuura ayaa ilaahay soo dejiyey kulaha. Ko aayaddaasa la soo dejiyey kulaha. Rawaahu lbukhaariy baa wariyey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina allaha, ilaahay, laa yakfiru, ilaahay dhaafi ma hayo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo ilaahay dhaafi ma hayo, ilaahay gaalnimo dhaafi ma hayo. Wayakfiru, ilaahay wuxuu dhaafayaa, maa duuna daalika, gaalnimada wixii ka yar oo dunuub ah ilaahay waa dhaafaya, liman yashaa, qoladuu doono ilaahay u dhaafaya, cid kastama waa qoladuu doono wey. Waman yushrik billaahi, ilaahay qofkii u shariig yeela, faqad iftaraa, kaasi wuxuu uuntay isman, dembi cadiiman weyn, dembi duqobow kaasuu la yimaado wey. Faallaahu laa yakfiru lilmushriki, ilaahay mushriga dembiga u dhaafi maayo, walaa budda min khuluudi finar, naarta inuu ku waaro laga maarmi maayo. Wa amaa gayruhu miya famakfuurun lahu in shaa allah, ilahay haddou doono waa loo dhaafaya kaaw. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: man laqiya allaha, qofka ilaahay la kulma, laa yushriku bihi, ilaahay xaal uusan la wadaajinayn, shay-an, waxna waa asagoon mushrikin qofka ilaahay la kulma, ilaahay dhimasha lagula kulmaahe, dakhala jannata ayuu gelayaa. Haddii haddee cadaab la-aan buu gelayaa hadduusan dambaabin, ama waa dambaabay ilahay baa u dhaafay, jannada waa gelaya. Haddii kalese markii lasoo cadaaba kabacdi buu gelayaa. Marba hadduu iimaan ku dhinto, yaa waayahay inuu janno gelaya laga maari mahayo. Iimaan ilaahay nagu dilo. Waman laqiyahu, qofkii ilaahay la kulma, yushriku bihi, ilaahay xaal uu la wadaajinhayana, dakhala naara, naar ayuu gelayaa kaasi, kana soo bixi mahayo. Rawaahu Muslim xadiidka wariyey, walimaam Axmedna waa wariyey. Can Cabdillaahi bni Zubayr waxaa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Zubayr qaala inuu yihi: khaasama rajulun oo min al ansaari ka ahaadaa wuxuu la dooday yaa Azubayra, aabbahay oo Zubayrow la dooday. Wuxuu kula dooday fii shiraaji lxarati, shiila madowga biyo mareenkiisii ou kula dooda wey, meel oo waayaha wey biyuhu ay ka soo rogma jireen. Fii shiraaji alxarati, shiila madowga biyo mareenkeedii buu kula dooda wey, allatii shiraajkaasoo yasquuna biha naqla, geedtimireedka ay ku waraabi jireen, oo biyaha meesha ka soo rogmada ayay beeraha ku waraabsan jireen. Waaye marka biyo mareenkaas oo kanaalka ah buu kula dooday. Waa kan doodii, waa tan. Faqaala alansaariyu baa wuxuu yidhi: sarix ilmaa, war biyaha sii daa, yamuru, xaal uu marahayo sii daa. Fa abaa, waa diiday Zubayr, waa diiday. Faاkhtasamuu ilaa rasuuli, rasuulka ilahi bay u doodeen sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ila loo wada tegay, waa laisku dacwey. Faqaala nabiga suban lizubayri, Zubayr ba wuxuu ku yidhi, wuxuu xigana dhanka ay biyuhu ka imaanahayaan buu xigay.
Ninkaasaa kooda waraabsanaya maho, kabacdina ninka kale loo sii gudbinayaa. Ya nebigu markaasu wuxuu yihi: isqi, waraabi, yaa Zubayru, Zubayrow, beerta waraabso, wa arsil ilmaa, biyahana dir. Markaa waraabsato kabacdi ilaa jaarika, deriskaaga u dir buu yidhi. Faqadiba alansaariyu baa xanaaqay, waqaala, wuxuuna yidhi: an kaana ibna camatika xakamta lahu asaqya awalan, kowda hore inuu beerta waraabsada u xukmisay, waxaad ugu xukmisay an kaana ibna camatika, eedadaa wiilkeed inuu yahay ugu xukmisay, ina Safiya bintu Cabdilmudalib inuu yahay baad ugu xukmisay uu yidhi. Ya meeshu ma ahan waayahaw kitaab Ilaahay ma ahane, waa arrin kale uu yidhi, waa qaraabo iyo arrin kale ayaa meesha ku jirta uu yidhi. Fatagayara wajhu rasuuli, rasuulka ilaah wejigiisa ayaa isbedelay sala Allahu calayh wasalam. Uma qaala nabiga suban wuxuu yidhi: yaa Zubayru, Zubayrow, isqi, waraabso, geetimiradka waraabso, waxbis ilmaa, biyahana xabis, xataa yarjica almaaw, ilaa biyuhu ay uga laabtaan, ilaa ljadri, ilaa derbiga ay uga laabtaan. Waayaha awal nabigu ninkan xaqiisii ma ogsoon tahay ayuusanba u oofinba, oo wuxuu yidhi xoogaa markaad waraabsato mi u sii daa ninka biyaha. Ya hadda wuxuu yidhi xaqaaga oofso oo waraabso oo biyaha meesha ku hay oo ha soo dayn ilaa derbiga ay ku laabtaanba wey. Ya waaya. Faqaala Zubayru wuxuu: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, inii anigu la axsibu haadihi laayata, waxaan u malaynayaa nasalad fii dalika, dooda inay ku soo degtay iyo hadalkaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam oo ah: falaa warabbika, Nabi Maxamedow, Rabbigaa baan ku dhaaranayaahe, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, iimaan kaamila ma rumaynahayaan ama bilkuliyati rumayn mahayaanba, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda ka dhex galay, arrintay isku qabtaan ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan. Yaa kabacdina waayahaw uma waaya uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, haddana xukunka ay uga qancaan oo nafsadeedu ay ku dhiib noqoto, nafsadooda dhib aysan ka helin ilaa halka laga gaaro, imaanba ma yeelanayaan baa la yidhi. Alaayaat atima alaayata: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusalimu tasliima. Alaaya rawahu Tirmidi walbukhaariy. وعن caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga qaalad inay tiri: samictu nabiy, nabigaan maqlay sala Allahu alay slam, yaquulu, xaalu leeyaan maqlay: maa min nebi, nebi ma jiro, nabigaasoo yamradu xanuunsanaya ma jiro, maradka u dhima lahay waayo hadde wey, ilaa khuyira, waxaa loo doorimaadinayaa nabigaas bayna dunya walaakhirati, addunya aakhira ayaa loo doorimaadinaya. Ya adduunka lagu haya mase aakhira lagu dila laleeyahay, waa lagu dilaa. Wa kaana nabigu wuxuu ahay sala Allahu alayh wasalam fii shakwaahu, jiradiisa wuxuu ku ahaa, aladii maradkaasoo, aladii shakwadaasoo, kaana nabigu wuxuu ahaa fii shakwaahu, jiradiisa wuxuu ku ahay, aladii jiradaasoo qubida fiihi lagu qibdooday wuxuu ku ahaa, akhadathu inay qabatay buxatun, xabeeb, shadiidatun daran, xabeeb daran baa qabatay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Buxadu waa khushuunatun fi lxalqi wa ghiladun fi sawt. Waayahay. Fasamictu nabigii baan maqlay sala Allahu alay wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay ayaan maqlay: akhtaaru, waxaan dooranhayaa, an akuuna, inaan ahaado, maca aladiina kuwii macoodii ancama Allaahu calayhim, Ilaahay korkooda uu nicmeeyey, oo min annabiyi, nebiyaashii ah, wasidiiqiina wa min asidiiqiina, kuwii rumaynta badnaay ah, washuhadaa wa min ashuhadaai, kuwa shuhadadii ah, wasaalixiina wa min asaalixiina, kuwa saalixiinta ah, kuwaas inaan macood ahaadaan rabaa uu yidhi wey. Yaa akhtaaru an akuuna maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, kuwaasaan rabaa inaan la joogo yidhi. Facalimtu, waxaan ogaaday, annahu nabiga ku yidhi in la doorimaadiyey, in loo doorimaadiyey adduunya aakhira ayaan ogaaday, oo markaas rag dadkaas uu doortay cajaa'ib kale wey, ulaaika aladiina ancama Allahu calayhim min anabiyiinadaas inuu doortay. Can Zayd bni Thaabitin waxaa laga wariyey annahu ninka Zayd bni Thaabit la yidhah qaala inuu yidhi: rajaca naasun oo min asxaabi nabiyi ka mida ayaa min Uxudin ka laabteen, min asxaabi nabiyi ka mid ahu yidhi. Waayahay, macnaha hadda waxa weeye waaye iyaka isku dhejinaya maahane, waa daahiran bay uga mid yihiin maahane, munaafiqiinay ahayn, 300 oo munaafiqiina wey ayaa laabata wey. Rajaca naasun oo min asxaabi nabiyi kamida daahiran weeye min Uxudin bay ka laabteen, dagaalkii Uxud bay ka laabteen wey. Markay laabteen, wa kaana naasu, dadku waxay ahaadeen, fiihim, kuwaas dhexdooda, firqateen, laba koox bay ku ahaadeen dadkii. Marka nimankaas sida la yeelayo labay u kala jabeen wey. Fariiqun, fariiq, yaquulu, wuxuu leeyahay: uqtulhum, dil nabiga Ilaahayow, rasuulka laay. Wa fariiquna yaquulu, wuxuu leeyahay: laa, hallay rasuulka Ilaahayow. Saasaa lagu kala jaba wey sidii laga yeeli lahaa. Fanazala, markaasaa waxaa soo degtay: famaa lakum, war maxaa inii sugnaaday, war maxaa inku dhacay, sirtum, xaal aad ahaateen, filmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda aad ku ahaateen, Yaa fi'atayni, laba kooxood. War munaafiqiinta xaalkooda maxaad laba koox ugu noqoteen? Yaa dilkooda maxaad ugu kala tagteen? Maxaad isugu waafaqi weyseen in la laayo kulligood hal mar wey? Ya wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ina magaalada Madiino daybatu, magaceeda Dayba ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, dayba macnaha magacaa fiicanoo wanaaggaa bay leedahay. Dayba tanfi lkhabatha, xumaanta ayay anfisaa. Waayahay, oo magaalada waayahay waxyaalaha qurunka ah bay iska saaraysaa. Kamaa tanfi lnaaru, naartu sida ay u saarto waaye khabatha alfidati, fidada waaye qurunkeeda say u saarto wey. Debka maaragtay haddii fidada la saaro iyo macdanka iyo qashinka ma ka saarayo. Magaalada Madiinana qof xun ma joogi karo, wixii munaafiqa waa baxaya, wixii gaal waa ka baxaya, ma joogi karo. Fadl Madiina waa kusoo marna wey. Qiyaamaha marka la gaaro yaa waaya wax alla wixii xun waa ka baxaya. Rawaahu Tirmidi, rawaahu Lbukhaari watirmidiyu ayaa wariyey. Huna halkani ku wariyeen, wa Muslimna waa wariyey fii sifati lmunaafiqiina ayuu ku wariyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan. Waaya, bal hadda fiiriyo sida dadku ay dadka muslimiinta isaga dilahayaan iyo sida Qur-aanku uu sheegahayo. Bal fiiri hadda: waman yaqtul mu'minan, qof mu'mina qofkii dila, mutacamidan, mid uu ka sahaya xaal uu yahana dila, fajazaauhu, kaas amaalkiisu, jahannamu, jahannama weeye. Ilahay wuxuu leey jahanamaan ku amaalmarinaya, khaalidan fiiha, jahanamadan xaal uu ku waarahayo, weligiisna waa ku jiraya. Waqadiba allaahu calayhi, korkiisna Ilaahay waa uu cadhooday, Ilaahayna waa u cadhooday. Walacanahu, Ilaahayna waa lacnaday, naxariistiisu ka fogeeyey. Waacadda lahu, Ilaahay wuxuuna u diyaariyey cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo day cadiiman ee weyn, cadaab weynna waa loo diyaariyey. Intaasoo yeelanaya jahanamo kow, khaalidan fiiha, waqadiba allaahu calayhi, walacanahu, waacadda lahu cadaaban cadiiman. Shantaas arrimooda loo sheegay. Haye, marka hadda intaas hadday jirto, ma dadka banaanka laga maro? Dadka waa Qur-aankan in badan uu joogay, ma si fiican inta loo dhegeysto maa lagu dhaqmo? Waayahay, ninka ku dhaqmi waaya asaga ka jawaabi doona. Qaala Saciid bnu Jubayr baa wuxuu yidhi, qaala Saciid bnu Jubayr baa wuxuu yidhi: ikhtulifa fiiha, aayadda xukumkeeda waxaa isku khilaafay ahlu Kuufata, ahlu Kuufa isku khilaafay, oo qofkii kas wax u dila ya haddii intaas loo sheegay, dadkii qayb ka mid a ahlu Kuufa qayb ka waxay dheheen waa ninkaasi tooba ma lahan, qofkii wax dilaa tooba ma lahan. Kuna waxay war tooba waa leeyahay. Ikhtalafa fiiha fii xukmi alaaya, ahlulkuufa ayaa isku khilaafa. Faraxaltu, waan rartay haddaan ahay Cabdullaahi ee Saciid binu Jubayr haddaan ahay, waan rartay fiiha ayadda dhexdeeda, ila bni Cabaasaan u rartay, Cabdullaahi bnu Cabaas yaa ayaan aada wey. Fasa'altu Cabdullaahi bnu Cabaas ban canhaa, ayadii ka su-aalay, ayadaasaan ka wariy, bal ka waran baa idhi ayaddan oo qofkii qof mu'mina kas u dila balaayaa loo sheegay tiro badane, tooba ma leeyahay mase tooba ma lahan? Faqaala wuxuu ihi: haadihi tan alaayatu, aayadda ah, waman yaqtul mu'mina mutacamidan ah, aayaddu aakhiru maa nazala, wax soo dega wixii ugu dambeeye weeye. Wamaa nasakhaha shay, waxna ma nasakhin, wax nasakhan lama arka wey. Oo macnaha wuxuu ka wadaa qofkii qof mu'mina kas u dila waa gaal wey. Waaya, aayadaha sheegahaya qofkii dila inuu in qofkii wax dilay inuu tooba leeyahana waa mansuukh wey. Maxaa yeele ayaddana waxay tahay aakhiru maa nazala, ya saasuu taagan yahay. Rawaahu shaykhaan baa weri, fi tafsiir bay ku wariyeen, wa Abu Daauudna waa weriye, fi lfitani buu isagu ku wariye. Walafdu wuxuu Abu Daauudka lafdigiisa wuxuu ahaa: qaala Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: lamaa nazalat, markay soo degtay, allatii aayaddii fi lfurqaan ku sugnaatay, aayadda oo Suuratulfurqaan ku jirta markay soo degtay, oo maxay tahay? Waaladiina kuwii laa yadcuuna aan caabudayn, waladiina mu'miniintaasoo laa yadcuuna maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale aan caabudayn, ilaah kale maciisa aan caabudayn, oo walaa yaqtuluuna nafsana aan dilayn, allatii nafsadaasoo xarama Allaahu, Ilaahay dilkeeda uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq ilaa inay ku dilahayaan ma ahane, oo walaa yaznuuna aanan sinaysanayn. Macnaha Ilahay wuxuu ka soo warramayay Cibaaduraxmaan sideed sifaa lagu sifeeye. Waxaa ka mid a yaa ilaah kale inaysan caabudayn, inaysan naf dilayn Ilaahay xarimay, inaysan sinaysanayn. Yaa Ayaddaa markay soo degto oo cibaaduraxmaankaa saas looga warramay, qaala mushrikuu ahli Maka waxay dhaheen: naxnu anaku facalnaa daalika, kaas waan samaynay, kullahu dhammaantiis wey. War waxaasoo dhan waa samayna wey. Marka haddaanaan waxaas aanan soo dadkii aan waxaas samayna marka janno iska lahana lagu sii xijiyey ayadda wey. Ya dadkii waxaas aan samayn ayaa jannada gelaya lagu sii xijiyey waaye. Markaas waxaasoo dhan annaku waa samayna wey. Hadda marka haddaan waxaas aan samaynay jannana aanaan gelayn oo naar aan gelayno, maxaan ka islaamaynaa hadda wey, ayay dhaheen. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: ilaa man taaba, qofkii tooba keena maahane, oo wa aamana rumeeya, oo wa camila camal fala, camalan camal saalixan suuban, kuwaas ka soo reeb wey. Oo fa ulaa'ika kuwaas yubadilu llaahu, Ilaahay wuxuu u bedelahayaa, sayi'aatihim xumaanyaashooda xasanaatin baa Ilahay u bedelahayaa. Sayi-ooyinkiibaa Ilaahay wuxuu ugu bedelahayaa xasanaa Ilahay ugu bedelahayaa. Marka aayaddaas Furqaan ku jirta markay soo degtay, yaa waaya mushrikiintu saas bay dhaheen wey. Kow markaasa intaas lagu sii darayo, ilaa man taaba wa aamana ayaa lagu sii dara. Marka aayaddan fa haadihi middan liulaa'ika kuwaasay u sugnaatay. Aayaddan oo Furqaan ku jirta waxay ka warran gaaladaasay ka warramaysaa. Wa ama alatii aayaddii fi nisaa'i suuratu Nisa ku sugnaatana, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha alaayata ah, yaa wuxuu leeyahay falilmudnibiinay u sugnaatay. Dadka islaamka ah oo mudnibiinta ahoo dembaabay oo ku dembaabay dadka muslimka inay dilaan bay ka warramaysaa buu yidhi wey. Wax tooba la yidhahna ma lahan wey. Haye, hadalkaasuu sii caddaynaya, wuxuu yihi: farajulu ninka idaa carafa hadduu garto sharaa'ica alislaami, islaamka axkaamtiisa hadduu garto, uma qatala mu'minan, qof mu'mina uu dilo, mutacamidan mid uu ka sahay xaal uu yahay uu dilo, fajazaau amaalkiisu jahanamo weeye, walaa towbata lahu, toobana ma lahan, tooba ma lahan buu yidhi. Fadakartu Saciid bni Jubayr haddaan ahay daalika hadalkaas Cabdullah bin Cabaas limujaahidin baan u sheegay, Mujaahid waaye taabicigaasaan u sheegay. Faqaala wuxuu uhi: ilaa man nadima, qofkii shalaaya maahane wey. Oo asaga wuxuu leey toba waa leeyahay, hadduu shalaayo toba waa leeyahay ayuu leeyahay. Cabdullaahi bin Cabaas anuu kuma raacsan uu leeyahay masaladaas wey. Waay, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyay sala allahu alayh wasalam, qaala anahu nabiga suba qaala inuu yidhi wey: yajii'u lmaqtuulu, midka la dilay ayaa imaanahaya, midka la dilay ayaa imaanaya, bilqaatili mutacalliqan bilqaatili, qaatilka xaal uu ku dhegan yaha buu imaanahayaa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamahana ayuu isagoo ku dhegan buu imaanayaa. Ya dhegiddii marka cadday, dhegiddii baa la caddaynaya lasoo qadarahaya. Naasiyatuhu, qaatilka foodiisa, iyo wara'suhu, qaatilka madaxiisu xaal ay ahaadeen buu imaanahayaa, biyadihi, maqtuulka gacantiisii wey. Ninkii la dilay oo kii dilay foodda iyo madaxa saa ugu dhegan ayuu qiyaamaha la imaanahayaa. Wa awdaajuhu, maqtuulka halbowlayaashiisana xaal tashqubu ay shubayso, daman dhiig ay shubayso ayuuna imaanayaa, ama tashqubu ay la shubmayso, ay tashquba ay shubmayso, daman min damin, dhiig ay la shubmayso ayuu imaanahayaa. Saasa halbowlayaashiisu dhiig bay u shubahayaan kii la dilo wey, iyadoo hadda la diloo kale isagoo ah, isagoo hadda la diloo kale yaa ayuu la imaanahayaa. Fayaquulu, markaasuba wuxuu odhanahayaa: yaa rabbi rabbiyow. Yaquulu wuxuu odhanayaa: yaa rabbi rabbiyow, haadaa kan ayaa qatalanii i dilay, ilaahu kan baa i dila wey. Wayukariru, hadalkana waa ku soo celcelinaya loo qadaraya, xataa yudniyahu min alcarshi, ilaa carshiga uga dhoweeyo wey. Wayukariru, hadalkaasuu ku soo celcelinayaa, xataa yudniyahu min alcarshi, ilaa carshiga uu dhoweeyo. Macnaha waxaa looga kinaayoonayaa si ninkan maqtuulka ahi ou xaqiisa u dalbayo, yaa oo Ilaahay inuu Ilaahay cadaala u sameeyana uu dalbahayo yaa ayaa looga kinaayoonayaa. Waayahay, qofku markuu aad iyo aad wax ugu dheer waadse laleeyahay, waayahay, war waay cirkuu ku dhejiyey hadalkii wey, cirkuu ku dhejiyaa laleeyahay. Dee cirka buu ku dhejin karaa. Macnaha waxaa looga kinaayoonayaa inuu wixii aad iyo aad ou u dalbahayo, inuu dalabkii uu ku xeel dheeraanahayo oo cadaalada Ilaahay uu dalbahayo uu ku xeel dheeraanayo baa looga kinaayoonahayaa. Aad iyo aad buu cadaalada Ilahay u dalbahaya. Fadakaruu libni Cabaasin bay waxay u sheegeen atowbata, waa tooba bay u sheegeen wey. Ninkaas maqtuulka ah Toba ninka qaatilka oo maqtuulka dila toba ma leeyaha la yidhi. Fatalaa wuxuu akhriyey waman yaqtul mu'minan, mu'min qofkii dila mutacamidan, ayaddaasuu akhriyey. Faqaala wuxu uhi wamaa nusikhat hadihi alaayatu, lama nasakhin, walaa budilad, mana la bedelin. Waanii lahu bitowbati, toobasay uu sugnaatay. Waanii lahu towbatu, tooba, waanii lahu bitowbati, toobasay uu sugnaatay. Sow tooba ku leeyahay ayuu yidhi wey, tooba ma lahu leeyahay. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wari bisanaadin xasanin buuna ku wariyey. Oo hadday marka saas tahay in banaanka laga mara maho waay. Marka saas qiyaamaha lagu qabsanayo, haddaad qabiil daraaddeed u dilaysa, qabiilka hal xabo kuu soo baxay lama arko, nin kasta banaanka kaa maraa waay. Ilaa qabiil ilaa waxa loo dagaalamay ilaa ma galo, hadduu salkaas uusan kugu soo baxayn ya. Wa canhu waxaa laga wariyay can raawil awali qaala inuu yihi mara rajulun ayaa wuxuu soo maray oo min Bani Sulaymin ka ahaaday calaa nafarin koox oo min asxaabi nabiyi ka mid ayuu soo maray sala allahu calayh wasalam. Wa macahu ninkaas maciisana qanamu ba ahaaday, qanamkaasoo lahu asaga u sugnaaday. Ninku ariba wata wey, saxaabadii uu soo dul mara wey. Fasallama calayhim, waa salaamay. Ninku mu'min duqow hadda ahaa wey, waaya iyaku gaal bay u maleeyeen. Markuu salaamay faqaaluu waxay dhaheen maa sallama calaykum, korkiina ma salaamin, ilaa liyatacawada minkum, adinka inuu inka magan gala maahane, bisalaami, salaamta, salaamta ayuu is leeyahay ha kugu daayeen wey, ya waa ku mamarsoonayaa. Faqaamuu waa u istaageenoo faqataluuhu waa dileen wey. Wa akhaduu hanamahu, arigiisana waa ay qaateen, arigii bay ka wateen wey. Faatow bihaa, arigii rasuulahi bay ula tageen sala allahu calayhi wasalam. Fanazala markaasaa waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla nabi rumeeyeenow, idaa darabtum fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa haddaad ku safartaan, haddaad jihaad u baxdaan, fatabayanuu, caddaysta, war dadkaad dilaystaan caddaysta wey. Yaa qofka markaad ogaataan inuu yahay gaal, inuu yahay dila. Hee ummadda adinkoon kale ogeyn inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay, adinkoon kale ogeyn ha iska dilinina yaa waay. Walaa taquuluu, hana u dhihinina, liman alqaa ilaykum salaama, salaam wixii inay soo rida, sida ninkaas oo kale, lasta mu'minan ma tihid, war mu'min ma tihid, adigaad isleedahay yaan lagaa dhicin, adna yaan lagu dilin baad isleedahay, yaa saasaa dhihinina laleeyahay. Waayaha tabtaguuna carada alxayaati dunya, adinkii adduunyo raadsanaya wey. Facinda Allahi maqaanimu kaiiratun kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu in allaha kaana bima tacmaluuna basiir. Aayaddaas oo dhegaha looga jafaya lasoo dejiyo wey. Rawahu arbacatu xadiidka warisa. Can Zayd bni Thaabitin waxaa lagu radia allahu tacaala canhu, Zayd bin Thaabit waxaa lagu weri ana rasuula, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam amlaa calaya, korkayga wuxuu ku meeriyey, yaa nebigu wuxuu dushayda ku meeriyey, laa yastawi alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniina, mu'miniintana ah qaacidiintaasi wey, kuwa fadhiya oo mu'miniinta oo dagaalka aan aadayn oo dagaalka ka fadhiya, jihaadka ka fadhiya, iyo walmujaahiduuna fii sabiili illaahi, ilahay jidkiisa kuwa ku jihaadhaya ma eka. Labadaas qola ma eka wey. Ninka iska fadhiista iyo ninkii muslimiinta raaco jihaad aada islama eka, kuwaasoo ma eka, lama kala qaadin. Marka midkan jihaadka ka fadhiya mid cudur le iyo midaan cudur lahayn lama kala qaadina, ma ujeedaa? Marba haddaad jihaadka ka fadhiisato, ummadda jihaadka aadayseed lamid matidaa lagu yiri wey. Fiiri, laakiin waxbaa laysoo gelinayaa. Fajaa'ahu nabiga ibnu Umi Maktuumin baa u yimaaday, wahuwana xaal nabigu yumliiha ayadaas calaya dusheeda uu ku meerinahayo. Nabigaas ayadda igu meerinahayo ayuu ninkaasi indhool buuna ahaa. Faqaala wuxuu yaa rasuul, rasuulka ilaahi, wallahi ilaahay baan ku dhaaranayaahe, low astadiicu ljihaada, jihaadka haddaan awoodi lahaa, la jihaadtu, waan jihaadi lahaa. Wa kaana camaa, indhool buuna ahaa, saasana jihaadka ku awoodin, lakin haddaan awoodi lahaa waa jihaadi lahaa. Faanzala allahu, ilaahay wuxuu ku soo dejiyey calaa rasuuli alwaxya buu ku soo dejiyey. Wa fakiduu, nabiga bowdadiisuna xaal calaa fakidii, bowdadeeda korkeeda ay ahaata wey. Nabiguna bowdadiisu halkaas iga saarantaa wey. Nabiga marka oo waxyiga uu qabtana yaa hadda waxa weeye culays buu noqonhayo wey. Hashiisa ugu xooga badan oo mar uu raaci jira nabiga, yaa marka nabiga waxyigu qabto meel iskama aysan nuuxi karin wey. Waxay isdhehaysa ama dhulka gashaa ada dham adee dhanba ama dhulka gashaabay isdhehaysaba. Fahaqulad calaya, korkayga waxaa ku fahaqulad bowdadii nebiga calaya dusheeday ku cuslaatay, xataa khiftu, ilaa aan ka baqay, an turadda fakidii, bowdadeeda in la burburiyo ilaa aan ka baqaba wey. Uma suriya waxyigiiba canhu nabiga laga fayday sala allahu alayh wasalam. Faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey gayru uli darari, taasaa laga soo reebay kuwa dhibka u saaxiibkaa aan ahayn. Laa yastawi alqaaciduuna oo min almu'miniina, mu'miniinta ah, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaadahaya fii sabiili illahi ku jihaadaya, ma eka ma la dhihino.
Hayr uli darar baa la soo geliyey. Waayo qaacidiintaasoo laa yastawi lqaaciduuna kuwa fadhiya oo min almuminiina muminiinta ah oo weliba day hayru uli dararina ah oo weliba dhibna uusan haysan iyo walmujaahiduuna fii sabiili illaahi, labadaas ma ekaa la yidhi. Laakiin marka maxaa soo gelaya? Marka waxaa laga wadaa kuwa dhibku uu reebay, kuwa dhibku reebay iyo kuwa mujaahidiinta, kuwaas way isla ajir eg yihiin, kuwaas kalama badna. Se nabiga waa kii dhahay sala alla alay wasalam markii Madiine uu ka tegey ee uu aaday ghaswatu Tabuuka uu aaday, waayahay waa kii yidhi waxaa micen ahaaday, waxaa waddo ma aadnan goyn, dariiq ma aadnan goyn, meel maadan ka dhicin ilaa niman ayaa ilaa ajarka weyn la wadaagsanayeen. Ya maxaa dhacay? Cudur baa xabisay, xabasahum alcudru. Bilowga waan kuu soo marinay xadiiskaas. Rawaahu lbukhaariy baa xadiidka wariye kulaha watirmidiyu can ibni cabaasin radia allahu tacala canhuma waqala ibnu cabaasin radia allahu tacala canhu wuxuu yidhi ina naasan dad oo min almuslimiina kamida, dad muslimiinta ka mida, kaanuu maca almushrikiina bay ahaadeen, mushrikiinta macooda ayay ahaadeen. Goorma? Waa Beder. Yughiruuna waxay badinahayeen sawaadahum, galada sawaadkooday badinahayeen, calaa rasuulillahi bay ku badinahayeen sala allahu calayh wasalam. Ayaku muslimiinta waxay kusoo tuuri mayn, laakiin gaaladay la socdaan makushooday badinahayeen. Waxay saas u yeelayaan gaalada isleeya ama inay dhibaateeyaan. Ya'tii markaas waxaa u imaanaya asahmu, gamuun baa u imaanaya. Ya'tii sahmu baa axadahum u imaanahaya wey. Gamuun muslimiintu ay soo rideen baa midkood u imaanahayay. Fayaqtulu markaasuu dilahaya wey, gamuunkaasaa dilahaya. Haye, ow yudraba ama waaba la garaacahayey, fayuqtalu waa la dilahayey, ama muslimiinta intay gacanta ula tagaan bay seef ku garaacayn, markaas la dilahayay. Haye, waa muslim asagu, gaal ma ahan, laakiin gaaladuu la socday, madowgoodu badinayay. Haye, faanzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey ina aladiina kuwa tawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso kuwa dhimanaya, daalimii anfusihim nafafyaashooda kuwa dulmiyey xaa leeyihiinna, malaa'igtu ay oofsanayso ayakoo nafsadooda dulmiyey oo ku dulmiyey, gaalada macooda ay soo baxeen, gaalada ay la socdaan, ya waaye ay nafsadooda ku dulmiyeen. Qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtu fii maa kuntum maxaad ahaydeen, maxaa gaalada aada ula socoteen, maxaad ahaydeen adduunku wey? Qaaluu markaasi waxay leeyihiin kunnaa waxaan ahaanay yaa mustadcafiina fi lardi, dhulka kuwa lagu daciifsanayo ayaan ahaanay. Qaaluu markaas waxay leeyihiin alam takun ardullaahi, ilaahay ardadiisu miyaysan ahayn, waasicatan mid waasaca miyaysan ahayn wey, oo fatuhaajiruu fiiha aad markaas ku hijrootaan, gaalada intaad ka dhex baxdaan dhulka ilaahay waasica maxaad u tegi weyseen wey. Ilahay muxuu yidhi ulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'ad masiiran. Kuwaasi ilahay wuxuu leeyay kuwaasi waayo kuwaas waa ahlu naar wey, kuwaas waa ahlu naar ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ko marka waa intii hijradu ay waajibka ahayd wey. Ko ayadda kuwan had u soo qaata waayahay, waxay leeyihin qofkii mushrik la socda ee markaas mushrikiinta waayahay macooda dhinta, yaa waayahay ahlunaar way ku leeyihiin wey. Aawo horta mushriga la socda aawo horta, ya waa mushrik isaga uu sameeyey, kan intuu mushrik ku xugmiyo ya oo mushrik ka dhigo ayuu wax alla wixii la socdana mushrikiin uu ku xugminayaa. Ya ayadda hadda mugsoontahay qiyaamay ku qabsanaysa, haddaad meel aan ayadii ahayn, meel aan loogu talagelin haddaad marsiiso waa lagu haystaa, ayadaa kula ku qabsanaysa. Rawaahu lbukhaariy baa xadiidka wariyey. Uma markaa ka bacdi khafafa allahu, ilaahay wuxuu ka fududeeyey can iducafaa'i, kuwa ducafada ayaa ilaahay ka fududeeyey wey, aladiina ducafadaasoo maca almushrikiina mushrikiinta micida ahaadeen. Ayaddu kuway ka warramayso waa kuwa soo hijroo kara, laakiin kuwa ducafada oon soo hijroo karin ilaahay waa ka fududeeyo. Faqaala ilahay wuxuu yihi ila almustadcafiina, kuwa la daciifsanaya maahane, oo min arijaali ragga iyo wanisaa'i dumarkana ah. Ila almustadcafiina kuwa la daciifsanahayo oo min arijaal ragga iyo wanisaa'i dumarka iyo walwildaani caruurta ah maahane, kuwaas ka soo reeb wey, oo laa yastadiicuuna aan awoodin xiilatan safar aan awoodin wey, inay xiilad iyo kaarta ay ku safraan aan awoodin, oo walaa yahtaduuna sabiilan, walaa yahtaduuna sabiilan waddana aanu hanuun qaadanayn wey, waddana aanu hanuun qaadanayn waayaha, oo macnaha dariiqa hijrada Madiino loogu hijroodo aan garanayn. Fa ulaa'ika kuwaas casa allahu ilaahi wuxuu xaqiiqi ku yahay an yacfuu canhum inuu iska cafinayo oo waxba uusan u qabanayn. Wa kaana allahu ilaahina wuxuu ahda kafuuran Ilahay wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan ayuu ahaaday Ilaahay, kafuuran mid dhaafid badan ayuu Ilaahay ahaada. Kuwaas Ilaahay waa cafinaya waana u dhaafayaa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu uhi: kuntu ana aniga iyo ummi hooyaday waxaan ka ahaanay min almustadcafiina, kuwa la daciifsanayo ayaanu ka ahaanay, dadka la daciifsanayo ayaan ku jirna wey, oo Ilaahay ou yidhi: fa ulaa'ika casa allaahu an yacfuwa canhum. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaaday: kuntu ana iyo wa ummi, aniga iyo hooyaday waxaan ahaynay miman cadara allaahu, dadka Ilaahay oo u cudray kuwo ka mida ayaan ahaanay. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariya. Waaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: waidaa darabtum fi lardi, dhulka haddaad ku safartaan dadow, dadka haddaad ku safartaan oo musaafiriin aada noqotaan, falaysa calaykum korkiina junaaxun dembi kuma ahaanin an taqsuruu min asalaati, salaada in aad gaabisaan. Salaadda waad gaabin kartaan, qofka musaafirkaa salaadda waa gaabin karaa, laakiin waa goorma? In khiftum haddaad ka baqdaan an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay inay idin fidneeyaan haddaad ka baqdaan, haddaad gaalada aad ka baqdaan inay idinku soo boodaan, salaadda waa gaabin kartaan, waa boobsii kartaan. Laakiin ka waran haddii markaasi oo waayahay oo gaalo aada ka baqayna, ma gaabin kartid miya? Ayaddu waxaa laleeyahay qeydkan waa libayaanil waaqici buu u sugnaaday, oo waagii hore oo ayaddu ay soo degaysay ayaa muslimiintu markay safraan bay gaalo ka baqahayeen. Markaasa waxaa la odhanayaa haddaad musaafirtihiin oo gaalo aad ka baqaysiin, salaadda waad gaabi kartaan. Waaye waa libayaanil waaqici, mafhuum marka ma lahan, mafhuumkeedu noqon mahayo haddii aad musaafiriintihiin gaalana aadnaan ka baqayn ma gaabi kartaan, mafhuumkeedu noqon mahayo. Xadiidkan baba caddaynaya. Can Yaclaa ibni Umaya waxaa laga wariy qaala inuu yidhi: qultu licumara baan waxaan ku idhi: inamaa in kale mehe qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaat, korkiina dembi kuma ahaanin inaad salaada gaabisaan, laakiin waa goorma? In khiftum haddaad baqdaan wey. Waqad amina naas, dadkiina waa aamin noqdeen, hadda dagaal ka baqi maayaan, gaalo ka baqi maayaan, marka salaadda maxay u gaabinayaan hadde? Faqaala Cumar wuxuu yihi: cajibtu anuu niyo waan yaabay, mimaa cajibta minhu, wixii aan la yaabtay daraaddood baan la yaabay aniguna wey. Fadakartu daalika, kaas aan la yaabay, lirasuulillahi baan u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Adigu waxaad la yaabtay iyadoo la yiri in khiftum, iyadoo lagu qeyday yaa in qofkii musaafirkaa salaaddii uu gaabiyo baad la yaabtay, anna waa la yaabay. Rasuulka marka weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku markaas wuxuu yihi: qasru salaati, salaada oo la gaabiyaa, sadaqatun waa sadaqo, sadaqadaasoo tasadaqa Allaahu bihaa, sadaqada Ilaahay oo ku sadaqaysta, calaykum korkeena, ee faqbaluu sadaqatahu, Ilahay sadaqadiisa aqbala, saasuu yidhi wey. Waayahay. Rawahu lkhamsatu ila albukhaariya. Wallahu aclam, allahuma salli ala
صل على محمد.